Shalay waxaad noo sheegtay Etoobiya laba cadow inay jirto, midka koowaad inuu Shabaab yahay, midka labaadna inuu Etoobiya yahay. So waxaan kaa rabnaa marka, haddii aad cadowganagii Etoobiya ahaay oo cadowgeenni labaad ahay aad la heshiisay, ka Shabaabna maxaa kaga qorshaysa marka? Soo asagana in la heshiida maa, maadaama ayagu naga sii xigaana weliba Soomaali yihiin?
Waxaa tiidaya Etoobiya cadow waaye, walaalnimo ma gasho, aaminaad ma gasho. Ujeedkeeda dhanba waxa waaye bad inay hesho, barri inay hesho, ay Soomaaliya maaragtay ay madax uga istaagto, danaan ahayn ma laha.
Annagoo madaxweyne garab taagan oo la madaxweyne Etoobiya ha isu dhiibin, annagaa ku garab taagan, inuu inta maanta asaga hoos ka dhunto keeno madaxa Etoobiyaana iyo ninka la yidhaahdaa saraakiisheedu magaalada keeno, isagoon baarlamaanka iyo dadkii Soomaaliyeed ogeysiin, taas waxay sharaf darro ku tahay ninka la yidhahdo ummadda Soomaaliyeed.
Kuwaad waa way ahaan jirtay ilaa taariikhihii hore 64-tii, 77 waa soo gudubnay. Hadda maantay hab diblomaasiya arrimihii lagu dhameeya.
Sanadkii hore dhagaha shacabka Soomaaliyeed waxaa aad ugu soo batay in Etoobiya ay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya, balse hadda waxaa muuqata in arrimahaasi oo idil ay isbeddelayaan oo Soomaaliya iyo Etoobiya ay noqonayaan saaxiibo deris ah, wax walba oo soo dhex marayna la iska hilmaamayo. Dhowaan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxaa soo gaaray taliyaha ciidanka Etoobiya, waxa uuna la kulmay taliska sare ee hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, asaga oo ay la galeen heshiisyo quseeyo xaaladda amni iyo sidoo kale ciidan ee Soomaaliya. Haddaba sidee shacabka Soomaaliyeed ay u aaminayaan in Etoobiya hadda ay tahay saaxiibka Soomaaliya? Arrintii horay Madaxweyne Xasan Sheikh uu sheegay ee ahayd in Etoobiya iyo Soomaaliya ay cadowtinimo ka dhexaysana ay iskaga hilmaamayaan.
Waayo ninka la yidhaahdo shalaba wax cadowtinimo la yidhaaho siyaasad Soomaaliyeed ku salaysan ma jirin. Wixii laga hadlayo shalana waxaa waayo madaxweynuhu wuxuu nagu horkacayna waxay ahayd shalana dantiisa uu ka dhex arki waayey, maantana waxaa waaye asagaa dantiisa wuxuu ka dhex arkay inuu la heshiiyo oo maxay la saaxiibo. Soo marka waxaa waayo istaraatiijiyad madax Soomaaliyeed ee ama nagu hogaaminaysay ama kuwa nagu soo hogaamiyey ay jireen oo cidna cadow ka dhigaysay, cidna magaciisa ka dhigaysay ma jirin. Nin walba dowladdii oo isagoo markaas saaxiibka ama leeyahay ama xoogaa ay isfahmi waayaan, taasoo ummadda waxuu lahay waa inta usha uu hor qaata, war cadowganaga waaye, waa kaasaa igu taageera. Dadku markay ku taageeraan hoos unta ka dhunto waxuu lahay war taasu cadowgeena maahna, waan ka baxaye, waa saaxiibkanaga maanta. Madaxweynaha marka waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaa waayo adiga haddee wixii aad shalay noo sheegaysay meeshay ka baxeen adigaa lagaa rabaa. Shalay waxaad noo sheegtay Etoobiya laba cadow inay jirto, midka koowaad inuu Shabaab yahay, midka labaadna inuu Etoobiya yahay. So waxaan kaa rabnaa marka, haddii aad cadowganagii Etoobiya ahaay oo cadowgeenni labaad ahay aad la heshiisay, ka Shabaabna maxaa kaga qorshaysa marka? Soo asagana in la heshiida maa, maadaama ayagu naga sii xigaana weliba Soomaali yihiin?
Marka xiga aniga uma arko Etoobiya saaxiibtinimadeeda saaxiibtinimo meel dheer gaarayso, sababtoo ah Etoobiya annaga Soomaaliya haddaan nahay waxaan u arkaa cadow, cadowga Soomaaliya ayaan u arkaa, sababtoo ah taariikh dheeraa jiray. Waxaa jiray 77-kiyaa jiray, waxaa jiray oo kale markii ay imaanayeen Soomaaliya madaxweynihii Cabdulaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi ee ra'iisul wasaaraha ka ahaa, markay imaanayeen inta dad ay dhammaysay, inta baaba ay dalka ku riday, waxaasaan bala iloobi karin. Maanta iyadoo taas maaragtay ay jirto in haddana la yidhaaho maanta Etoobiya walaalaheena waaye, aniga nasiib darraa u arkaa, ayaan darraa u arkaa aniga.
Si fiican. Marka maxaa diidaya inuu Etoobiya walaala noqon?
Waxaa tiidaya Etoobiya cadow waaye, walaalnimo ma gasho, aaminaad ma gasho. Ujeedkeeda dhanba waxa waaye bad inay hesho, barri inay hesho, ay Soomaaliya maaragtay ay madax uga istaagto, danaan ahayn ma laha.
Ay tahay markaan ka hadalno xagga diblomaasiga ama siyaasadda markii laga hadlayo labada dowladood xiriirka u dhexeeya, waayo albaabka Soomaaliya ayadaa mas-uul ka ah. Haddii amarka uu ka amar qaadanaya Etoobiya wada shaqayn ay ka wada dhexayso, de waa guul la gaaray inay wada shaqayn ay ka dhexayso si howlaha iyo xuduudada iyo ganacsiga iyo howlo kasta oo labada wadan ka dhexeeya. Waa in sidaa hadda maaragtay diblomaasiga oo dowladdeena ay ku dhammaysay ee hore ugu socotaa. Waana soo dhoweynaynaa ummadda Soomaaliyeed wada shaqaynta labada dowladood.
Waaya marka, laakiin shalay oo Soomaaliya iyo Etoobiya cadowga koowaad ay u taqiinay, maanta sidee dadka Soomaaliyeed looga dhaadhicinayaa Etoobiya inaa saaxiibana?
Waa cadowgeena koowaad waa way ahaan jirtay ilaa taariikhihii hore 64-tii, 77 waa soo gudubnay. Hadda maantay hab diblomaasiya arrimihii lagu dhameeya.
Kadib muddo sanad ah oo Etoobiya iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyey khilaaf, kadib muddo sanad ah oo Soomaaliya iyo Etoobiya uu ka dhexeeyey khilaaf aad u culus, Waxaa sanadkan muuqanaysa in Itoobiya iyo Soomaaliya dhammaan waxyaabihii dhex maray ay ka heshiinayaan, xaaladduna ay isbeddelayso, iyadoo ay xusid mudan tahay in Itoobiya iyo Soomaaliya uu u socdo wada hadal looga xaajoonayo xiisaddii dhex martay. Cumar Kaartay, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.